Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa wax walba oo ku saabsan isku aadkay Champions League. Waxa weeyaan Chelsea way u digaysaa Real Madrid, waxay leedahay Realay anigu adigu waa ku garanayaa, laakiin Chelsea se waxaa leeyahay Real Madrid waa xariifiinta wareegan. Waxaan eegi doonaa Bayern Munchen iyo kooxda kubadda cagta ee City. Waxbaan baa kaaga haya isaguna iyana war Ingiriiska balaaya loo dhibay. War xataa khamiisleydii Manchester ilmihii khataatada ahaa ee koobkan jeclaa ee daldalan jiray Sevilla baa loo dhibay iyo sheekooyin kala dhigi doonaa. War saaxiib yaal, idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Waxa weeyaan maantaba waxayd maalintii waxa weeyaan weyneed weeyaan, maalinta sportiga waxyaabaha maalmaha ugu muhiimsan ayay maanta kamid ahayd. Ilan waxaa la sameynayay isku aadkii Champions League baa la sameynayay. Marka waxay ahayd maalin yaa aada loo sugayay runtii isku aadka Champions League. Waxa weeyaan dadka qaar waa la kala ilaalinayay inay isku beegmaan. Ya dhalinyaradu waxa weeyaan waa dhalinyaro badan ayaa saadaal ka bixiyay ciyaaraha Champions League, oo waxa weeyaan shalay aan markaan akrinayay muuqaalada yani YouTube-ka aan lahaa waryahe fikirkiina asxaabta ay soo dhiibta. Laakiin isku aadka Champions League laba Milan waa la waayay inay isku aadaan, laba Milan waa la waayay inay isku aadaan, laba Ingiriisna isku aadaanna waa la waayay runtii. Laakiin isku aadka wuxuu dhacay Real Madrid ayaa Chelsea waxaa loo dhiibay Real Madrid, waxa weeyaan Chelsea balaaya loo dhiibay macnaha daacadii. Man Cityna Bayern Munich loo dhiibay, waxa weeyaan ina libaaxyo kale balaayo kale farta laga saaray. Yani labada Ingiriis waxa weeyaan isku aad shub ah ayaa farta laga saaray. Waxa weeyaan reer Ingiriis waxaa leeyahay shub ku tashta bulukeet wax ma idinka taraayo, gurigan shubkiis inuu idinku soo kordhaco ku tasho, hadhow bulukeet wax makaa taraayo. Macnaha waxaa lagala jeedaa adigoo gurigan ku tashta inuu kugu soo kordhaco shub ah, dhagax bulukeeti oo lasoo tuuray, cunugaa soo tuuray, muxuu kaa qaadaa? Waxaad leedahay ya cunuga wana wasakhiyaad leedahay, ilaa nin shub ku tashti baa tahay inuu kusoo kordhaco dhimashaad bareertay. Ma dhagax lasoo tuuray bulukeet muxuu kaa taraa oo kugu kor jawaaba kaase. Marka Ingiriiska waxaan leeyahay jibaal idin dhiibay sanadkaa inaad koobkaas hamisaan oo aad finalka tagtaan. Waxa weeyaan waxaa idinkaga soo horeeya Bayern Munchen inaad dhaaftaan nimanka Real Madrid baa idinkaga soo horeysa. Inter daacadii waa loo cimaamaday, waxa weeyaan walow Benfica ay khataat iska tahay, laakiin Benfica loo dhibay Inter Milan. Labada Milan maadaama ay yacni mataqaanaa runtii isku guri ay yihiin, waxaa isku aadka marka la sameynaya xataa la shaaciyey in la kala qaadi doono. Haddii Milan ay San Siro ku ciyaarayso lugta koowaad, Inter waa loo bedela lugta labaad baa iyagu yacni home looga dhigaya gurigooda, macnaa away kan kahor looga dhigayaayo. Marka Benfica Inter loo dhiibay. Man City Bayern Munich waad ogtihiin, Napoli AC Milan waa loo dhiibay runtii. Napoli waxa weeyaan iyo AC Milan in ciyaar bay noqon doontaa, laba Italiana ayaa isku aaday runtii. Sanadkan Italia inay sanad fiican u tahayna waan kuu sheegi doonaa. Marka isku aadka sidaa buu u dhacay. Waxa weeyaan dhalinyaro badan ayaa runtii saadaashooda ka bixiyay runtii oo wax isku beegmay. Chelsea ba ninka la yihahdo Fateh oo kale wuxuu yidhi Chelsea Bayern Munich oo kale waa idin soo socda, howlaha dhan waa soo wada ku aadan. Dhalinyarada cumamadaya waa moogtahay juhdi ay bixiyeene haddan statistics waxyaabaha dhan laga yidhi Champions League iyo wixii dhan isku dabadaraya hal second iyo ogolaada asxaabteedan cumada ku tuuraya cumamadaya juhdi bay soo geliyeen. Waa yahay ninka Fateh la yihahdo kale wuxuu yidhi Fateh Xasan macquul macquul weeyaan Chelsea Bayern waxa weeyaan no iskuma beegmin, Man City iskuma beegmin, Real AC Milan iskuma beegmin, Benfica Napoli iskuma beegmin. Oh saaxib, waa dadaashay laakiin maanu haleelin, waa dadaashay laakiin yaa nin dadaali baa tahay. Sidoo kale nin la yihahdo Sheekeey wuxuu yidhi Man City Benfica iskuma aadin, Munchen AC Milan iskuma aadin, Inter Chelsea iskuma aadin, kaanu iskuma aadin wixiisiyaa waa dadaashay. Mid kale wuxuu yidhi Maxamed Qadarow iga qor yidhi Bayern Munich Inter Milan isku beegmaya, Man City AC Milan. Warada isku aad sidii u malaynayeen dhanba maynu noqon runtii. Ya qof kale laakiin oo la yihahdo Siyad wuxuu yidhi isna Chelsea iyo Milan no, Real Madrid iyo Benfica no, Man City Inter no, Bayern Munich Napoli. Waaryahay isku aadkan waa la haleeli waayey. Waan ogahay dad badan baa comment soo dhiibtay runtii, kama gaari karo, waan ogtihiin oo barnaamij kooban weeyaan oo waqtigan aan kusoo koobno weeyaan, inuu naga dheeraado ma rabo, laakiin waa asxaab badan baa comment kasoo dhiibtay. Waxoogaa baan soo cimamadayo markaan barnaamijka soo gelin dadkii soo dhiibtay ugu horreeyay baan ka hadlayaa. Dad badan way jiraan oo aan arki waayey oo laga yaabo inay soo horeeyaan, laakiin igu cimaamada asxaabta waxaan ka gaari waayo. Mid kalena wuxuu yidhi Maxamed Real Inter isku beegmaya Bayern Man City. Oh ninkaas waa nin ya waxaa la yihahdaa ninkan Cabdiraxmaan Sheekh baa la yihahdaa. Ya wuxuu yidhi waxaa isku beegmaya Real Inter ma sixin, laakiin Bayern Man City uu saxay, Napoli AC Milan wuu saxay ninkaas, cajiib weeyaan. Chelsea Benfica maanu sixin, laakiin ninka waa ninka dadkan soo tiri hadda ugu roonaa weeyaan. Axmed Somalisna wuxuu yidhi Chelsea AC Milan no, Benfica Napoli no, Man City Bayern Munich. Wow, ninkaas hal buu keenay ya ninkaas cumadu leeyahay isna. Nin kalena wuxuu yidhi Chelsea Napoli, Real Madrid Inter Milan, Man City AC Milan no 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 no. Mid kalena wuxuu yidhi asxaabta ku jira runtii oo la yihahdo Maxamed baa la yihahdaa isne Real Madrid Benfica maya, Munich City wuu haleelay, Inter Milan Chelsea no, AC Milan Napoli wuu haleelay ninka. War cumad buu leeyahay ninkaay.
Nin kalena wuxuu yidhi asxaabta kamid ah Bayern Munich, Inter Milan, Benfica, AC Milan, Chelsea, Man City. No, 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 lama helin, lama helin, lama helin. Warmayo aad baad mahadsantahay asxaabtayo. Intaa waxa weeyaan waxaan ku koobaya asxaabta. Marka isku aadku sidaa u dhacay, Real iyo Chelsea isku beegmay, Man City iyo Bayern isku beegmeen, Benfica Inter isku beegmay, Napoli AC Milan isku beegmeen. Runtii intaa waa intaa. Wax badan baan ka eegi doonaa. Marka waxaan arkay saacad ugu dambeeyay Potter oo dhahaya: "War waxaan isku dayi doonaa horta marka hore Everton inaan garaaco, kadibna aan Champions League isku aadkiisa sugnaa, kadibna aan isku daynaba gabi ahaanba koobka inaan qaadno." Jibaala kaa soo horay, laakiin Potter Real Madrid baa kaa soo horeysa. Oo ninkii Klopp oo dhahaya cuni Istanbul ayaan sanadkan intee lagu qabanaya finalku yiri, sanadkii lasoo koobka laga qaaday. Markaas Istanbul halay buu ku yiri, koobkaas halaygu buu ku halkaa usoo soconaa yiri, kii baa loo diiday oo meesha laga saaray. Marka waan arki doonaa kolley Chelsea hadduu ka dhabay doono. Wuxuu yiri geedkan ba qaadaya yiri, Everton aan ka farxalana, isku aadka Champions League aan daawana yiri, kadib wixii lagu beego finalkan rabo inaan geed ku qaadaba. Laakiin Real Madrid sanad kale ay chance u haystaa kooxaha Ingiriiska inay bahdisho sidii sanadkii lasoo dhaafay. Sanadkii lasoo dhaafay waa kuwa Ingiriis ku daba daray. Sanadkan waxay chance u haystaa Liverpool ay soo garaaceen. Sidoo kale iminku Chelsea day garaacaan, haddana Man City bay garaaci karaan wareegga semi finalko. War baan kaa siin doonaa midaayo. Sanad kale isku u socdaan inay kooxaha Ingiriiska dhan meel saaraan. Dad dhinta weeya haddii Ingiriis sanadkan mar kale Madrid saas u wada ma marto, saddexdii ugu weynaay saas u maraan, ceeb calig bay ku noqon doontaa. Iska jira Madrid ay Benzema aan raade Chelsea ay Benzema waa ciyaartooyga kale Champions League historiga ee hat-trick kaga dhaliyay tartankan Champions League kooxda Chelsea weeyaan. Waxaanu kaga dhaliyay gagadooda weyn ee Stamford Bridge buu kaga dhaliyay runtii. Ya waxa weeyaan iminku Bridge buu kusoo laabanaya. Waa ciyaartooyga kale historiga ee Chelsea kaga dhaliyay hat-trick weeyaan tartankan. Laakiin Chelsea waan u digayaa, marna Madrid baan u digayaa. Yaan ku horeeyaa? Aan Chelsea u digo marka koowaad. Chelsea waan kuu digayaa, maxaa yeelay Real Madrid wareegan sideed dhamaadka weli kumaanu harin tan iyo 2004-tii. Real hadday inta soo gaarto baahi waa semi finalka inay gaarto waa khasab, waa micnaha weligeed Real Madrid kumaanu harin wareegan tan iyo sanadii 2004-tii. Waa laga yaaba Madrid wareeg 16 inay ku harto oy sideed samaad soo gaari weyso. Waa laga yaabaa inay Madrid semi final ku harto, waa laga yaabaa. Laakiin Real hadday sideedda soo gaarto, khasab waa semi final waa tegaysaa. Waa sida taariikhda ku xusun weeyaan. Oo waxay midaan dhaceysay tan iyo sanadii 2004-tii. Mar walbo Madrid sideedda ay ciyaaraysa sida haddoo kale way soo gudbaysay, khasab waynay gaaraysay semi finalka runtii. Ya waa 20 sano lasoo dhaafay machine meeshan ku ahayd Madrid oo cid kasta ku garaacaysay. Marka waxa weeyaan Madrid waxa weeyaan wareegan sideedka marna looguma reebin tan iyo 2004-tii. Waxaana markaas ugu dambeey reebay mataqaanaa kooxdii Monaco oo 3-1 Madrid mataqaanaa waxa weeyaan 4-2 celcelis mataqaanaa 3-1 lagu reebayo markay Monaco booqdeen Madrid. Waa Monaco ayaa sanadkaas u reebtay. Waa sanadkii mucjisada dhaceysay, xataa Monaco ay finalka gaaraysay, Porto ay ka qaadaysay, Mourinho kuisu qaaday. Tan iyo waagaas waa 2004-tii walaalayaa, waqti dheera laga joogaa. Ilaa hadda Madrid oo sideeda timaaday marna lama reebin. Waa sababta lagu digayo kooxda Chelsea. Waxaa leeyahay nimanka aan meeshaan lagu reebin tan iyo 2004-tii baad la ciyaaraysaan runtii muddadaas. Marka Madrid markasta Madrid oo sideedda ciyaarto finaalka gudbaysay, semifinalka gudbaysay muddadaas tan iyo 2004-tii. Haddaba waqtiyadaas soo reebeen mataqaana oo wareegan ku reebeen Tottenham ay ku reebeen, Abiol ay ku reebeen, Galatasaray ay ku reebeen, Borussia Dortmund ay ku reebeen, Atletico ay ku reebeen, Wolfsburg ay ku reebeen, Bayern ay ku reebeen, Juventus ay ku reebeen, Liverpool ay ku reebeen, Chelsea ay haddana ay mataqaana runtii kusoo reebeen waa isla wareegan. Marka Real hadday wareegan timaado waa ka gudbayeen runtii. Ya marka waxa weeyaan taariikhdu marka waxay muujinaysaa Merengueska runtii wareega ugu adag ayagu waa weeyaan wareega 16-ka weeyaan. Taariikhda wareegaas ayaa dhiba runtii oo ay ku hubayn jireen runtii. Intii udhexaysay 2015-kii Madrid season walba ayaa wareegaas lagu reebayay. Waxaa ku reebay Juventus, mar Arsenal, mar Bayer, mar Roma, mar Liverpool, mar Lyon. Laakiin marka la yidhaahdo xataa sanadii ugu dambeey mar Ajax ku reebtay, marna Man City sanadka horaa oo kii hadda soo dhaafkii ka horreeyay buu ahaa. Marka Chelsea waa loo digaya. Waxaa leeyahay nimankan wareegan hadday ciyaarayaan semifinal waa ka go-an yahay, meeshaad geli lehdin ayaa karaba ley runtii. Ama dhahdiina yani anaga Chelsea aan nahay, anaga Camp Nou aan nahay, ama kanu waad dhahdiin, ama Stamford Bridge aan kusugnaa dhahdiin. Ya waxaa leeyahay Madrid 2004-tii ugu dambeysay inay wareegan ka gudbi waayso. Taas waa Chelsea wax loogu digayo. Madrid baa loo digaya markan. Chelsea ciyaar badan wadaan. Ya midda kale iyagoo idinkoo caynay dhahay war Chelsea eber waaye, Premier League ku wararsan tahay dhahaysa, idinkoo dhahayo sanadka hadda fiiri wareega 16-ka la jooga, macnaa sideeddaa la jooga, macnaa dadkii qaarna waa hareen. Ya midda kale ogow, Chelsea Madrid looma sheego. Chelsea way iskaga aadaa, Real Madrid way ku aadaa, sababtoo ah Chelsea keliya hal jeer bay guuldaro kasoo gaartay Real Madrid toddobadii jeer ugu dambeeyay tartanka Yurub ay ka hor yimaadeen. Taariikhda Chelsea waa Real Madrid tiimka in badan ka hor yimaadeen, haddana guuldarada ugu yari kasoo gaartay weeyaan. Scherzo waxa weeyaan blue kororod ma ahan daacaddii kooxdan. Si kasta ha loo caayo, si kasta galab galab ha ugu ahaatay Premier League, laakiin Chelsea markay Champions League joogto aniga afkeygan ka qabsanayo afdawlan. Waa ogahay Madrid la ciyaarayaan, balaaye la ciyaarayaan oo ay duulo la ciyaarayaan, laakiin Chelsea kuma degdegi kara aniga. Chelsea taariikhdeeda hadlaysa in waxay leedahay ma anigu Madrid lema sheego. Hal jeer unbay Madrid ka adkaatay kooxda Chelsea 7 jeer iska hor yimaadeen. Haddii Liverpool ay garaacaya Madrid 7 jeer ay garaaceen, Champions League ku garaaceen Liverpool, ay Madrid ay Liverpool garaacday, Chelsea kaliya hal guul daraa kasoo gaartay Madrid toddobadaas jeer. Marka waxa weeyaan nimankaa looma sheego. Intaa waa kulanka derbiga. Haddaanu aadno Man City, iyana isku aad adag baa loo dhiibay Bayern Munich. Marka Chelsea-na balaaya loo dhiibay, jibaal weyna sugaya. Waxa weeyaan Ingiriiska waa la imtixaamay, nimankana Bayern Munich baa loo dhiibay. Waxa weeyaan Haaland waxaan arki doonaa hadduu goolinta ku guuleysan karo. Ilaa hadda waa ninka Champions League sanadka ku hogaaminaya goolinta 10 gool. Maxamed Salah oo haray 8 uu leeyahay, Mbappe 7 uu leeyahay, Vinicius 6 uu leeyahay Madrid ka tirsan, Lewandowski 5 uu leeyahay, Benzema xariifka ah maba joogo meelahan dhanba, maha ma joogo seasonkan. Marka waxa weeyaan hal finiya lix soo maraya, waan arki doonaa kolley hadduu kasoo daba gaari doono. Laakiin hadduu sanadkan ku guuleysto goolinta Champions League, wuxuu noqonayaa ciyaaryahan ka ciyaara koox u ciyaara koox Ingiriis oo abaalmarinta ku guuleysta tan iyo Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo baa ahaa ciyaartogii ugu dambeeyey ee Champions League goolintiisa ku guuleysta isagoo u ciyaaraya koox Ingiriis, 2007-8 bay ahayd runtii. Marka Erling Haaland kabtaas inuu gishto ku dhaweedo sanadkan gool intuu qaado. Bayern iyo Man City marka xaggeeda markaad fiiriso, haddii sanadkan uu ninka la yihahdo Nagelsmann uu Man City-na garaaco, hore usoo garaaca carabtii kale, horta laba carab isku daba dara. Carabtii sanadkan Bayern Munich imtixaan ku noqon doonta. Carabtii dhaqaalaha badan lagu bixinay ebele Bayern Munich waxay fishileen mashruucii dhammaay PSG lacagta lagu bixinayay ee Messi, Campbell, ee Neymar, Kano la keenayay, ay baabi'iyeen, yani ciyaaruhu ka reebeen ya oy marada ka rideen oo ay yidhahdeen lacag laad bixin kartaa mooyaane dhagweynaas ma qaadi kartin, wayna reebeen. Haddana carabtii kale usoo socdaan, carabtii reer Qadar ay reebeen, haddana carabtii reer Dubai usoo socdaan, carabtii Sheekh Naasir ay reebeen, carabtii Sheekh Mansuur inay reebaan ay rabaan. Marka horta meesha ciyaar ha taal. Man City ciyaar ciyaar ma gasho. Weliba sanadkan goal scorer cariif bay wataan, iyaguna garanay mu jiro, Haaland la yirahday wataan, niman dhedhelaya maaha City. Daacadii waa nimanka loogu cabsi badan yahay tartanka weeyaan, walow season kasta ay midaas yihiin, laakiin meel xun marad ugu dhacday daacadii. City sanad walba waa kooxda ugu awooda badan tartanka Champions League lagu tiriyaa, sanad walbana saadaasha primo one ay ka joogaan, laakiin dabcaddii waxa weeyaan inkaaray qabaan, bilaa lucky weeyaan, hal lucky leeyi ma laha. Iyadoo saas loo leeyahay sanadku meel marada ugu dhacdaa. Bayern Munich waa koox kaloo sanadkan ugu awood badan weeyaan ina la saadalin tartanka ku guuleysan karaan. Marka haddii uu Nagelsmann tartanka ku guuleysto, wuxuu noqonayaa tababarii ugu da'yaraa ee Champions League ku guuleysta tan iyo Pep Guardiola oo rikoorkan haystay. Waxa weeyaan markood wuxuu u baahan marka inuu Pep soo garaaco, then uu wareegga finalka dhaafo ilaa ay finalka sa u gaaro. Marka haddii uu sanadka ku guuleysto, ninka ugu da'yaraa uu noqon doonaa taa wata. Laakiin Pep Guardiola lucky buu ku leeyahay Bayern Munich, hadduu reebo geedka waa qaadi jiray daacadii. Waxay noqonaysaa laakiin markii ugu horeysay uu Pep Guardiola Bayern Munich ka hor imaanayo tani markuu kasoo tagay, iyagu kasoo tagay Manchester City mugtahay, tani markuu kasoo tagay markii ugu horeysay ka hor imaanaya. Ogowna waayisa tababarnimo hal jeer uu kaga hor imaaday Champions League, waxay timaaday isla wareegan oo kale sideed dhamaadka Champions League 2008-dii bay ahayd. Xilligaas iyagu reebay, all the wayna koobka Barca u qaaday Champions League. Waa xilligii Barca Bruno maamuleys weeyaan, xilligaas Champions League Barca u qaaday, Bayern Munich wareegan sideed ku reebay. Marka hadduu lucky iskiinka raaraadiyo, waan arki doonaa runtii oo bal hadday taariikhdu sixi doonto. Intaa ii dhig, weli waxaan u socdaa Champions League kama bixin doono, semifinalka baan eegi doonaa xaalkiisa. Italia kusoo haray sanadkan, Italiyaanku meelay u socdaan. Waxaa hubaala in koox Italiyaana sanadkan ay finalka Champions League ciyaari doonto, waa hubaal seasonkan. Daacaddii Italian Inter baa ugu dambeysay runtii. Ya anu Talyaaniga baan xoogaa ku fiic, yani aad u taageeraa dad kooxiisa iyo xulkiisi waxa ka aan ka dambeeyay. Sanadkan Italian waxa weeyaan horyaalkeenii rag ka socda ayaa sanadkan finalka lagu arki karo loo malaynaya. Daacadii meelahan kale wixii kasoo bixi karaa kasoo baxan. Italia sanadka finalka waa jirta, sababtan kuu sheegayaa. AC Milan waxay ku beegmatay moogtaa, iyagoo Napoli ku beegmeen. Daacaddii Milan waa ogahay Napoli form ay ku jirtaa oo waa iyagaa laleeyahay Milan garaaci karaan, laakiin Milan taariikhda Champions League marka la eego, markay la ciyaarayaan kooxo Italiyaanka, Milan way reebi jirtay kooxaha Italiyaanka. Tusaalaha Milan keliya hal jeer baa laga badiyay 9 jeer oo ay tartamada Yurub kaga hor yimaadeen kooxaha isku wadankiina Italiyaanka. Halkaas marna waxay ahayd Parma oo 2-0 Milan ku garaacday lugtii labaad 93-dii ciyaarihii European Super Cup-ka. Wixii intaas ka dambeeyey Milan shan jeer bay adkaatay keliya, shan jeer Milan adkaatay tartanka Yurub ay kooxaha Italiyaanku garaaceen. Mid ka midna waxay ahayd ya rigoorooyinkay ku garaaceen Champions League final kaga qaaday Juventus 2003-dii. Waxa weeyaan saddexna bareeja bay galeen runtii Milan. Marka Milan inaba caadi ma aha. Marka sagaalkaas jeer saddex bareejo weeyaan, shan jeerna way adkaadeen, marna penalty ciyaaro ku qaadeen. Marka Milan looma sheegi karo kooxaha Italiyaanka oo taa wata, laakiin Milan in midaa loogu digaya waxay tahay midda loogu digayo Napoli unbeaten bay ku tahay gagadooda weyn Diego Armando Stadio Maradona, Diego Maradona Stadium. Sanadkan cajiib ay ku yihiin, 12 ciyaarood bay unbeaten ku yihiin oo looguma geli karo. Midda kale Milan loogu digay waxay tahay Napoli xilli ciyaareedkan waa kooxda Champions League ugu goolasha badan weeyaan, taasoo ka badan cid kastoo hadda Champions League ciyaaraysa, iyaga ugu gool badan. Marka nimanka niman caadi maan oo xataa Bayern arkaysid iyo City iyo Real ayaa laga gool badan yahay. Marka nimankan waa niman xariifina. Wiilkaas halkaas waxaa jooga nin la yidhaahdo Victor Osimhen iska jira, waad garanaysaa, waa ninka Serie A 33 sano sanadkan Isku daytaha rabtay inaad difaacataa Milan ay idinka qaadaya weeyaan ninkan oo soo afjaray 33 sano kadib oo Napoli Real la'aan ahayd Diego Maradona kadib 89-kii ninka soo afjaray weeyaane. Lix guul buuna, yacni toddoba ciyaarood oo ay Napoli ciyaareen, ninkan waa uu la guuleystay. Sanadkan lix jeer buu la guuleystay Napoli. Marka seasonkan cajiib weeyaan. Weli ninkan waa ninka Serie A goolinta hogaaminaya u socda, Afrikaan kaliya taariikhda ku guuleystay goolinta Serie A. Sanadkanna Champions League goolal muhiim ayuu dhaliyay sidii habeen dhaweyd kuwii loogu soo baxay wareegan xigayo. Taana waa taa. Laakiin Napoli iyagu qudhoodu waa markii waxay mataqaanaa la kulmayaan markii labaad koox Italiano ay kula kulmayaan tartanka Yurub tan iyo 88-dii, 89-kii. Markaasna waxaa saan oo kale loogu beegay Juventus baa loogu beegay wareegii sideedamaadka, waxa weeyaan UEFA Cup uu ahaa. Markaasna iyagaa soo baxayo, way reebeen Juventus. Sida haddoo kale Milan loogu beegay ayay markaas Juventus loogu beegay, Juventus ay soo reebeen Milan. Adiga le waa iska jir. Waana markii ugu horreysay Napoli ay wareegan sideedamaadka Champions League soo gaarto sanad weeyaan ay cajiib yihiin oo laga wada cabsanayo. Marka taana waa taa. Inter kusoo hartay, Benfica loo dhiibay. Horey usoo reebeen koox Portugal, waxay rabaan Portugal kale inay reebaan. Inter Milan waxay unbeaten tahay dhammaan saddexdii jeer hore Benfica ay la ciyaareen, labana way ka badiyeen, halna bareejo la galeen. Markii ugu dambeysay Inter ay Benfica la ciyaarto Champions League wuxuu ahaa 2003-dii iyo afartii buu ahaa. Wuxuu ahaa Champions League baan ahayn, UEFA Cup buu ahaa runtii. Ya markaasna Nerazzurri lugtii koowaad markay barbaro ku dhamaatay, lugtii labaad Giuseppe Meazza ay kaysteen, 4-3 ay ku dhufteen runtii. Marka Nerazzurri iyana way ka adag yihiin kooxaha Portugal. Calaa ayi xaal, isku aadku Champions League sidaasaa loo sameeyey. Marka semifinalka la isugu beegmaya, kii soo Real Madrid iyo Chelsea haday kii soo baxo wuxuu ku dhacaya Man City, Bayern Munich soo baxa. Taas waxay ka dhigan tahay wareegan kii kasoo baxay final gaaray isagoo soo daalay oo soo jajabay, soo gamaaray buu halkaa tagayaa. Balaayana hal dhinaca la isku mariyey, dadkan kale waa loo cimaamaday. Talyaani waxaan ku leeyahay final u tagayn sanadkan, saas weeyaan. Real Madrid hadday Chelsea ka soo baxdo waxay ku dhacaysaa Man City iyo Bayern Munich soo baxo. Haddii Chelsea soo baxdo waxay ku dhacaysaa Man City, Bayern Munich soo baxo. Yacni dhinacyadan kii soo baxo isku aadayaan khasab. Waa loo fududeeyay Italiyaanka. Napoli Milan kii soo baxo wuxuu ku dhacaya Inter Benfica kii soo baxa. Markaas waxay ka dhigan tahay hal Benfica Portugal ku jirta kuwaas Inter soo reebi karaan baa la filayaa, walow macquul ay tahay inuu la reebi karo. Laakiin waxaad arkaysaa Napoli iyo Milan halkaas ka imaana. Hadday Inter soo reebto kooxda kubadda cagta Benfica, waxaad arkaysaa ama waxaan daawan doonaa Derby della Madonnina baan daawan doonaa, Derby Milan baan daawan doonaa, ama Inter iyo Milan baan Inter iyo waxaan daawan doonaa Napoli. Still waad arkaysaa koox Italian halkaas tegi doonta. Marka waxaan sugnaa oon finalka ku sugnaa sanadkan Champions League Istanbul ku sugaynaa. Ar Milan dhamay mar kale Istanbul isgeyn kartaa, ilan marka hadda kor looga qaaday koobko. Ancelotti wuxuu lahaa mataqaana saacad ugu dambeeyay, anigu mar wuri Milan in Milan lagu aadiy mar wuri iminka haddaan Milan is arkayn Istanbul isku aragno, lacalla hadday Madrid finalka isgeyso ya Milantiisu ka hor imaanaya Ancelotti. Si kale haddaan udhigana, Ancelotti marka laga taga xataa Milan Istanbul inay ku laabatana waa suurtagal weyn, laakiin waa Napoli soo dhaaftaa. Haddase Inter iyo Benfica way sugaysaayo. Marka koox Italian qasab weeyaan sanadkan halkaa way joogtaayo. Marka waa ka nimankan balaayada lasku soo dhufanayayo. Marka lugta koowaad Champions League goormaa la ciyaaraya? Ee sideedamaadka waxaa la ciyaaraya 11-ka Abriil iyo 12-ka Abriil baa la ciyaaraya. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa 18-ka Abriil iyo 19-ka la ciyaaraya. Semifinalka lugta waxaa la ciyaaraya May 9 iyo 10 la ciyaaraya. Lugta labaad waxaa la ciyaaraya May 16, 10 la ciyaaraya. Finalka waxaa lagu ciyaaraya 10-ka June Ataturk Olympic Stadium, Istanbul baa lagu ciyaaraya runtii. Intaana waa intaa. Europa League waa la sameeyey isku adkiisa. Man United waxaa loo dhiibay Sevillada khataatada loo dhiibay, Juventusna waxaa loo dhiibay Sporting, Roma waxaa loo dhiibay Feyenoord, Bayer Leverkusen waxaa loo dhiibay Union. Marka Sevilla oo halis badan baa Man United loo dhiibay, waana kooxda hadday meeshan timaado wareeg kastoy ciyaaraan sideedda way gudbi jireen taariikhda. Waliba markii shanaad ay Europa League sideedamaadkiisa imaanayaan Sevilla. Ogowna afartii jeer ee markaan ku horeysay ee ay halkan imaanayeen all the way koobku wayba qaadayeenba. Yah, nimankan niman caadi ma aha. Nimankan waa nimanka ugu xariifsan, waa koobkan kabalerinta weeyaan. Marka Manchester inkastoo sanadkan Spain ay garaacayaan, sanadii lasoo dhaafay kale Manchester Spain reebi jiray, laakiin sanadkan waxay group kusoo garaaceen Sociedad, waxay garaaceen nimanka la yihahdo Betis, waxay soo garaaceen Barcelona ay soo garaaceen. Laakiin waxaa lagu leeyahay iminku marka nimankaa bay ku beegmeen Sevilla, waana nimanka ku guuleysanaya koobkan afar jeer oo hore nimanka guuleysanaya weeyaane. Ogow laakiin mataqaanaa kii Man United Sevilla soo bax wuxuu ku dhacaya Juventus Sporting. Taasna waxay ka dhigan tahay groupkan khataata waa. Marka Jose Mourinho hadduu final iska soo xaliyo, Leverkusen kii soo xaliyo kadib, waxaa laga yaabaa Mourinho inuu kooxdiisa hore ka hor imaan doono Man United baa laga yaabi karaayo. Intaana waa inta. Marka Yurub waxa weeye xaalkooda waa ka xalan. Arsenal waa tii Europa League ay ka hartay, maanta isku kuma jirto. Xalay igu balaaya ku dhacday, ciyaartoyga ka dhaawacmay, ciyaarihii waa laga reebay, xataa garoonkoodii waa lagu maadsaday. Waxaa ninka Mareykanka kooxda idin dhisin garoonka, maxaa xalay taageerayaasha kooxda Arsenal qaarkood istaaga ciyaarta ku daawanayay, maadaama saqafkii gagada Emirates ee kore uu biyaha soo daynayay, taageerayaasha ay garoonka ka kaceen xitaa oo meel badan biyaha iska soo da'ay runtii. Waxaana saacad ugu dambeeyay la ceeriyey Patrick Vieira, ciyaaryahankoodii horaa la ceeriyeyo. Waxaa leeyahay Crystal Palace macalinkeedu u ahaa ninkan waxa weeyaan 12 ciyaar lasoo dhaafay ayuuna wax guul gaarsiin kooxda Crystal Palace.
Waa 20 bilood buu ninkan mataqaana xilka hayay runtii. Marka waxay iska dhigan tahay Arsenal futis ma jiro, Crystal Palace iyaga Serie B ka cararay, macna soo yeelanaysaa ma lidin fuutin doono. Macna marka waxaa la isla mataqaana war kuwaas Vieira tababar u ahaa ciyaaryahankii hore Arsenal oo waxba kolba yaa waa maalud Lena laga shakiyo arbuu goolash dedeynaya la siri ciyaarta ugu dambeysay ay Arsenal ciyaaraysa Fulham. Kana waa kaayo, waxaa la yiri maba joogo ninkaana, isdiyaari Arsenal haddaad badin kartaan. Walow artay saacada ugu dambeeyay uu yiri final baynu ciyaartaa noo tahay. Marka ninka kan 65 ciyaarood uu Crystal Palace maamulayay, 17 ayuu guuleystay. Runtii waa tababarihii sagaalaad laakiin Premier League ee la ciirinaya sanadkan weeyaan, xilli ciyaareedkan weeyaan. War dadkii saasaa loo ciirinayayo. War saaxiib yaal, ciyaari waa nagayta, nabadgelyo.